Saddexdaa qodob ee ku yaalla ee laga hadlayo, anigu waxay la tahay dee action un baa horta loo baahan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa, hadal badan ku rafan maaye, ninkaa madaxweynaha ah aad buu dadaalay, hadday bari noqon lahayd iyo hadday galbeed noqon lahayd, xoog buu saaray, keligii baa firigfirig leh. Dee hawsha aan la qabanno, guddoomiyey, oo sanad tagno meesha la yidhahdo Saylac, aan ka warkeenno. Bal anigu odhan lahaa oo wafdi u dira, bal waxa meesha ka jira ila waaba xallili karaa, inagoo markay tagaan waaba xallili karaane. Bal horta marka hore rag horbaxayaaha loo diro oo golaha guurtiga ah Saylac meesha la yidhaahdo oo magaalada ha istaageen, ha dhex tageen. Anigu taa halkaasaan ku soo koobaya. Ta labaad, abaaraha dee aan wax u jarro baan leeyahay, anigu aan lacag u jarro de oo hormuud u noqono ummadda oo aan wax u jarro, iyo inaan ka hadlin abaaree. Abaaruhu way jiraan, magaalooyinkii baa lasla soo galay, xoolihii magaalooyinkii baa loo sahminaya, la odhanaya kharaabadan haramaa ku yaalla oo loo sahminaya, adduunka oo dhibaataa ka jirta, aan wax u jarro. Waar midana saa oggolayn, waar wax u jara abaaraha oo aan bilowna inagu. Anugu taana saasaan leeyahay, sekadna waa helay, ha loo jara aan leeyahay anugu lacag 10 boodood haddaynu bixinoo biyaa waa macne. 10 boodood haddaynu hello, guddoomiye, waxbay taraysaa, waxbay taraysaa. Anigu taana taasaan leeyahay. Wixii golaha guurta uu go'aan hore uga gaadhay, dee hore uga gaadhay. Xukuumad bay baa arrintaa waajibkeedu da saaran yahay, innaga inama saara. Go'aananu gaadhnay, golaha la keenay, xukuumad baa loo gudbiyey, shaqataas inoo taal maaha. Laakiin waxa wey waxaan leeyahay labada arrimood inaynu wafdi diro oo Seylac u diro diyaar baanu nahay. Anagu haddaanu golahana diyaar baanu nahay. Shirguddoonoo hanala fadhiisan inaanu dira hadal ka kooban, abaarahana lacagta ha loo jaro sida warkeeda waa tuur.